Inta dhaliilo qoraaladooda intaan soo qaadanay oo ma arkaysa macnihii taree barsata ay ku soo qoreen aan idinla wadaagnay, caqliga bini'aadamka ayaa diidaya, laakiin maantay si akadeemigay u soo qoraan. Maxaa yeelay macallinkoodu waa Sayid Farmaajo, Farmaajoay ku daysadeen. Waxaan saas u leeyahay marka nimankan markii Farmaajo uu joogay, Islaam Allow, Facebookyada way ka hadli jireen oo weliba madaxtooyada albaabkeeday joogeen, hoteelada, Hotel Naasa Hablood iyo Hotel Naasa Nimeed. Hadda ma fahmaysa? Intaba iyagaa deganaa, iyagaa ka qaylin jiray. Hotel Jasiira oo aad u taqaanaan Hotel Jaxiima habeen iyo maalin bay ka hadli jireen. Dhaadhaadhaadhaadha maa naa baa bay ka dhihi jireen. 21-kii Oktobara laga dhigi rabaa. Xisaab 12-kii ay taagan tahay ay waxay lahayn 21-kaa loo bedeli rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 12 iyo 21 ma isku mid baa? Si kale haddaan u dhigo, 10 iyo 2 waa 1 iyo 2, 21na waa 2 iyo 1. Kulaha 12-kii Abriil, maalintii ciidanka marka loo dabaaldegayay, kulaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha 12-ka ah 21 uu ka dhigi rabaa. Oo yacni Oktoobar 21 bay ahayd markii Siyaad Barre, Sheekh Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe ay u dhiibeen, waana meesha Raxaweyn lagula diriiray. Majeerteenka hadda ayaa colaadiisa ay soo yaraatay ma ahane, macnihii colaaddii markaasi uu u qaaday Raxaweyn, Mareexaanna ku dar, yacni taas ayaa macnihii uu qabay muddo aan dhoweyn ilaa iyo siyaasadda intay fadhiistaan ay bedelaan mooyaane. Waxaad ogtihiin yacni Muuse Boqor iyagoo doonaya in ay dalka dumaal ku qabsadaan, dowladnimo dumaal noqotay weligaa maaragta baasha waa dumaal bay dhaheen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay Laasacaanood oo markaasi ka tirsanayd gobolka Burco, Soomaaliya 8 gobol bay ahayd, waxay dhaheen baasha waa dumaal. Haddii dumaalnimo qaranka Soomaaliyeed la isku siiyo, maxaa dhacaya hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii meel walba u dhiibay ayaa macnihii dowladii kama jirta Soomaaliya laleeyahay. Haddii dumaal walaalkeennaa ka dhintay, haddee naag waxaan ogeyn haddii ninka uu dhinto, ma arkaysa macnihii ilmo ay hayso, waxaan ogeyn walaalkii ninkii dhintay la siinaayo oo dumaal sidaasi loogu aroosinayo. Dowlad dumaal ah hadda dumaal hadday noqoto dagaal sokeeyaa dhacayaa layidhi. Kan 91-dii dhacay mid aan macnihii intaan la gaarinba dagaal lagu kala baxo oo sokeeyo oo macnihii lays warjeefo ayaa ka dhici lahaa Soomaaliya. Si dagaalkaasi loo baajiyo marka dumaashii waxaa baajiyey laba nin oo Digil iyo Mirifle ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar ayuu ahaa oo Digil iyo Mirifle u dhashay qowmiyadda Mayland. Sidoo kale ma arkaysa macnihii Doctor Aadan Soobane siyaasi iyagaa u yeeray, waxay dhaheen dalkan ciidanka in loo dhiibo ayaa malaha roon. Maanta badbaadada waxay ku jirtaa ciidanka inta dowlad Soomaali u dhan tahay laga helaayo. Ciidamada waa tii Soobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar 3 berina si ay dhaheen Majeerteenka oo macnihii Muuse Boqor iyo annagaa idinku soo noqonayna. Markaas kadib Siyaad Barre lala hadlay, 21-kii Oktoobar sidaasay ku timaaday. Cabduqaadir Aadan Soobe lagama qaadi jirin, ma arkaysa, warshadihiisii wax cashuur ah. Xafiiska Siyaad Barre ballan kuma tegi jirin, isaga ayaa maamulan jiray ilaa iyo Mareexaanka 7dii sano ee ugu dambaysay ay yimaadaan oo ay meesha qasaan. Markii ugu horraysa Soomaaliya Siyaad Barre si fiican buu u dhaqaayey. 7dii sano ee hore macnihii dalka ayuu dhisaayey, 7dii dambe daacadnimuu ku dhiqaayey, 7dii dambena dareerkiisaa meesha la wareegayba. Waar sababta ma arkaysa macnihii wiilkiisa Sharmaarka Maxamed Siyaad Barre oo Xamarbilo baqaarkii burburkan idaacadaha Capital Voice, Oma Crystal, Cabdalla Nurudiin uu ka xayeysiinayay, waa meesha ma arkaysa ninka iska lahaa waay macnihii Xamarbilu ku yaallaa. Aabbo wuxuu yidhi Soomaali markaan way ku nacaysaa, waxeeda u dhig. Odaygii wuu diiday, maxaa yeelay dad Mareexaana bastoolad ku hayay. Markaasi warqaduu qoray, wuxuu yidhi aabbo ani waa kaa tegey. Waa tii sun uu isi siiyey, uu isdilay. Marka Mareexaanka macnihii ayaa gadaal ka xumeeyey ma ahane, markii hore 7dii hore iyo 7dii dambe 14 sano Siyaad Barre daacad buu dalka u dhaqaayay. War markuu qabsadayna madaxweyne Siyaad Baraa qabsaday lama dhihin, madaxweyne laguma dhawaaqin. Muddo 2 sano ku dhowaad dalka waxaa weeye golo ayaa ka talinayay, golaha militariga, sida hadda ma arkaysa wadamadan Carabta macnihi Afrikaanta, Niger iyo oo militariga intay qabsadaan hogaamiye loogu yeeraayo oo ma arkaysa macnihi madaxweyne aan loogu yeeraynin, hogaamiyaha militariga laleeyahay. Macnihii dad iskaashada ayay ahaayeen. Marka walaalayaal, macnihii taariikhdaasi dheer inaan aadama rabo. Farmaajo shalay waxay ku lahaayeen 21-kii Oktoobar ayaa noo wadaa.
12-ka Abriil waa maalinta ciidanka loo dabaaldegaya, hadda ogow, ayay waxay ka dhigeen 21-ka Oktoobar. Su-aasha aniga aan qabaa waxaa weeye, nin baa isoo wacaayo, ninka isoo wacaayo ma arkayse, life aan ku jiraa, macnii haddaa life ka hadli rabtay waa wax gooniya. Su-aasha marka aan qabnaa waxaa weeye, shalay madaxtooyada Soomaaliya 24 saacadood albaabkeeday ka hadlaayeen, daaqadeeday ka hadlaayeen, oo waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, ha soo moodo, ma arkayse, macnihi Daarood waa in laan la dagaalanaa, 580 wiil baa ii jooga, milatariga ha iska kala tago, maandhow wiilkayow, odawaayow, milatariga lasoo dhaqaajina iyo kanaa la yeelaa iyo waxaas intaa ka baxdid, wallaahi hadhowdii la iskama hari doono. Waayahay, Farxaan Qaroolow, Saadaq John ku dayso, waddo kale oo kuu furan ma jiro. Dhiiqaa lugaha laguu geliyahu haayaa. Dhiiqadaasi shalay markay lahaayeen dadkan, sow ma arkaysa idaacadaha ma taagnayn? Sow social media kama hadlaynin? Sow iyagii dhihi jiray social mediaha macnihii maantay hadduusan jiri lahayn 21-kii Oktoobar baan ku jiri lahayn? Laakiin social media gaalkii sameeyey, Ilaahay ma arkaysa macnihii ha soo hanuuniyo, waan u ducaynaynaa. Sow nimankan maantay dowladda ah shalay bannaanka lama taagnayn markay ka been sheegeen Ikraan Tahliil Faarax Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay ay lahaayeen? Maryihii gudgududnaa ay wateen meel walba Facebook ay taagnaayeen. Waayahay, shalay yaa lahaa aamusa waryaada os? Yaa dhahay? Yaa qori u qaatay? Yaa ma arkaysa baangad u qaatay? Yaa ma arkaysa macnihii xabsi dhigay? Yaa xirxiray? Waayahay, gabdhahan maanta la xirxiray markaas ma la xirxiri jiray? Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyagoo bilaa filter ayaa lasoo sawirayaa. Iyagoo filter le xataa ma lasoo sawiri jiray intoo la xiray? Maya. Hadda laakiin waxaa la leeyahay macnihii xataa bilaa filter ayaan soo dhigaynaa, waa soo xiraynaa, haddii kale afkaaga qabso. Shalayna waxay lahaayeen dimuquraadi waa inaan hadalno waay, maantana ma la hadli karo. Wallaahi Macalin Mahdi waan arkay, taliyaha macnihii ciidamada balayska qaybta gobolka Banaadir, isagoo u hanjabaya dadka afkaaga hayso. Waayo, afkayga masoor keliya loo dhambalay oo shalay adiga maxaa lagaaga joogi waayey? Oo soo dowladdu dimuqraadiyad maahan? Shalay toole markii aad joogtay maxaad adigu afkaaga u haysan weyday? Shib maxaad u ahaan weyday? Adigii shib waad ahaan weyday, afkaaga waa haysan weyday. Maantana waxaad doonaysaa dadka inaad shibisid. Marka sidii ninkii naagta kufsaday waay. Shacabka Soomaaliyeed hadda sidii ninka naagta kufsaday oo kale ay ku jiraan. Hadal ikhyaareed baan iska raalli ahaada. Nin baa naag kufsaday baa layidhi, naagtii way qaylisay, dhaa dhaa dhaa, iga fujiya. Kufsi ma fiicna, ogaada, kufsigu ma wanaagsana. Markii ninkii macnihii naagtii ay qaylisay, wuxuu yidhi qayli kulaha way iigu soo fuuraysaa. Islaam Allow, qaylada ma kusoo fuurtaa? Islaam Allow, raalli ahow, qaylada ma kusoo fuurtaa? Yacni kulaha qayli way iigu soo fuuraysaa. Waayahay, haddana shibay dhahday naagtii, waa la kufsanaya miskiinadda. Shib markay dhahday, shib dheh buu yidhi, way iigu sheebanaysaa, sheebbay iigu noqonaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed sidii hadda saloolka ama daangada oo kale ma qaylin karaan. Hadday qayliyaan waxaa la leeyahay afkaa laydinka garaacaya. Macalin Mahdiyaa taagan, Xasan Sheekh Maxamuudaa taagan, Aadan Madoobaa taagan, Waarikowbaa taagan. Haddii ay aamusaanna way iigu sheebanaysaa. Shacabkii laga kici maayo ilaa iyo qubuurihii, ilaa iyo meydadkii. Hadda mar dhow waxay rabaan inay soo saaraan dikreeto ama wareegto ah. Horaan waxay u soo saareen gurigii ma arkaysa waxyar jajaban xataa 90 beri gudahooda haddii la habayn waayo in ay la wareegayaan. War guriga agoon baa iskale haddii la rabo, dad qada ayaa jooga, 20,000, 30,000, 10,000 oo dollar meel, 5,000 meelay ka keenaan male oo lagu dayactiro. Soomaalidu waxaa weye way isku dhex jirtay. Waayahay, waxay keeneen kaamarad bay keeneen guryaha. Waxay dhaheen guri kasta jiifka iyo fadhiga iyo wareega iyo kulli musqusha waa in kaamirad lagu xiraa. De ninkii naagtii iyo caruurtiisii oo qaangaaro iyo qaangaadh aan ahayn, sow kaamirada ma duubayso? Kaamiraddana waxay dhaheen annagaana laga soo gadanaya, $300 uu qiimeedu, meel kale ma ka soo gadan kartid. Bishii waxaa ku imaanaysa naag askariyad ah.